Waa wax gelinka bataagnaa adeero oo maaragtay ilaa 3 sanaba way socotaa, wax maanta uun bilowday maaha. Dagaalkan saaka bilaabmay, 5tiibuu bilaabmay, ilaa hadda uu socdaa. Isaga khasaarihiisa weli waxaa lanoo sheegay laba nin oo odayaal, odayaashii magaalada ah oo dhintay iyo laba nin oo dhaawac ah hadda weli oo shacabka ayaana soo gaadhay. Hadda waxay noqotay waa colaad siyaasadaysan oo deegaanka Canfarta colaad uu wada weeyaan. Waa kii toddobaadkan dhexdiisa dagaal aada u khatari ay dhaceen, ay xerooyinkii liyuuga ay fadhiyeen iyo dadkii shicibku ay meelaha ay deganaayeenba kusoo weerareen.
Waxaad nooga warantaa bal khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi intaad ka warqabto dhankiina.
Horta xagga ciidanka dee waa ciidanoo waad garanaysiin oo iyaka unbaa og dhimashadooda, ee dhimashada dhaawacba way leeyihiin, laakiin waxaan ka warqabaa xagga shicibka khasaaraha gaadhay, dhimasho iyo maaragtay naf iyo maal bale baan aad ula socdaa oon ogahay. Marka 10 nin baa dhimatay dadka shacabka ah, 10 ninna way dhaawacantay.
Dagaaladan meesha ay ka socdaan halkee weye, degaanada ay ka socdaan gaar ahaan maalmihii ugu dambeysay?
Meelaha ugu khatarsan ee dagaaladu ay ka socdaan waa magaalada Garbaciise la yidhaa iyo agagaarkeeda, oo magaalada oo la hareereeyey oo maxaanku idhahaayey dariiqyadii ay wax uga baxayeen xagga laamidu ay ka baxaysay mar horeba way go'doomiyeen. Laba dariiqoo xaggan laga gelayo Soomaalidu ay iskaga xidhnayd bay go'doomiyeen. Marka magaalada militariga Itoobiya oo dhex jooga uunbaa gacanteeda ay ku jirtaaye, ayagu sida ay ugu talagaleen dadka shicibka inay waa hore xasuuqeen bay ku talagaleen.
Marka ciidamada militariga Etoobiya ma soo farageliyeen arrintani oo labada dhinac ma kala dhex dhigeen ciidamo?
Militarigu magaalada unbuu ilaaladeeda yahay oo dadka shacabka ee maatida in la xasuuqo unbuu diidan yahay, laakiin meelaha kale ee ka baxsan ee dadka shacabka lagu laynayo isagoo maaragtay wax arrinaho uu iyo dan uu ka gala ma leh.
Saamaynta dadka shacabka ah uu ku yeeshay dagaalkan bal ka warran, ma jiraa dad ka barakacay goobihii ay ku sugnaayeen?
Dagaalkaa hore een kuu sheegayo ee maaragtay toddobaadka dhexdiisa ahaa, xoolo badan way qaadeen, dad badani way dhinteen. Dadka maaragtay midda kale abaar baa u dheer oo dadka baabi'isay oo maaragtay hantidu ay gabagaba ku dhowdahay, iyo biyo la-aan oo iyaduna dhibaato weyn aada oo dadka colaadda waxa u dheeraatay abaar aad iyo aad u saamaysay oo gobolka sitiba wada saamaysay baa u dheer. Colaadda dadka ku barakacay dad aan tiradooda kuu qiyaasi kara maaha. Magaalada agagaarka deegaanka Garbaciisa siduu u dhan yahay dadkii oraxbax iyo oraxbax iyo areeraha wixii ka yaalay oo dhanba way soo barakiciyeen. Meel aad maaragtay magaalada aada uga soo fog bay dadkaasi maaragtay barakac ku yihiin, oon biyo lahayn oo baad lahayn. Meel kolka laga reebo meel ceel oo beer ay ka qodan tahay bay dadka ay ka luuntaan. Marka dhibaatadii saamaynta uu ku yeeshay dadka barakicii waxay noqotay inay dadkii maaragtay waktigan oo dhulku kaliil kulul u yahay inay biyo la-aan iyo maaragtay dhibaato ay mutaystaan bay iyay saamaysay.
Dagaaladan gobolka City waa ay soo noqnoqdeen in badan. Haddii aad noo sharaxdo waxyaabaha salka ay ku hayaan maxay tahay?
Dagaaladu ay ka socdaani nimankan Canfareed waa niman dhul doonayo oo damaaci dhul ku jira doonayo oo inay dhulkan Soomaaliyeed qabsadaan doonaya. Had iyo habeen waxay ka hadgeli laayihiin dhulkan baan anagu leenahay, dadka Soomaalidu ay yaaliin bay uu dagaalku ka socdaa, uu damacu ka socdaa. Waana dhul ilaa 700 oo kiilo gaadhaya, min Cadayle iyo meesha la yidhaha Toddoba Shub intaa intii udhaxaysa dhul 700 oo kiilo gaadhaya weeyaan dagaalku wuxuu ka socdo. Waxa uu dagaalku u socdona waa damaaci dhuldoon ah oo aan laleeyahay dhulkan baan anagu leenahay ay leeyihiin wey.
Ma jiraa wax waan waan ah oo socota oo ku saabsan sidii loo damin lahaa dagaalkani?
Ma jirto cid waan waan ku maqan oo wax badan baa hadday deegaanka Soomaalida tahay iyo haddii ay duqayda iyo ogaalka dhaqanka haddii ay tahayba, wax badan baa la isku dayay arrintaa inaa wax maaragtay laga qabto oo dawladda dhexe ay dhexdhexaadisay. Nimankaa waa loo taag waayey in nabad laga helo.